Weyn la soco, lix guri baa Xamar ku leeyahay.
Aniga bare ninkaan maanaa bare waa nin curadkiya, maxaa usoo qabtaa?
Curadka ka soo deg. Ninka adeerkiis waxaa ah Xaashi Weli Maalin iyo Maxamed Sheekh Ismaan baa adeeryaal u ah oo nin laf weyn.
Ninkaan aniga bare sidaa qura nin kale likiba jabshaa waay oo la jano walaalnimada yaqaana.
Sax.
Aniga wallahi dadka
Waraa kaalay, ninka waa la xiray baa la dhahay, ma runbaa?
Niyo waa la tooganaa beri dambaa la tooganaa ama beri miya toogasho aa lagu
Ninkan lama toogan karo, waxaas waa beene, lama tooganayo.
Wallaahi oo bilaa tala toogashaa lagu dhawaaqaan ku.
Yaa
Wallahi inaan la toogan karin iyo billaah.
Maalinta aniga Somaliland.
Meel loo tooganaa maalinta ninka madoo dil fikirkiisu ka hadlaya.
Maxaa loo tooganaa?
Beriyaa la tooganaya, beriyaa la tooganaya.
Manaagu fuula muxuu sameeyey? Iga dabagee ninka.
Maya, beriyaa la toogan, waa la tooganaya, waa la tooganaya la yidhi.
Waraxa tooganaya.
Horta ninka muxuu yahay malaayada geesaa horta?
Wiilkan waa fanaan.
Qaalid Kaamil fanaan buuxa waa wallah.
Wiilkan Kaamil la waa fanaan.
Horta qabiilkiisa waa qoloma? Qabiilkiisa ma aqaane, ma Habar Jeclaa?
Waa Habar Jeclo waay.
Habar Jeclayaa toogan kara, dhowaa kara maalinta.
Toogana waxaa loo tooganaayo nimankii Falastiin uu hees u qaaday, Somaliland uu hees oo duraay u qaaday, xiriirkii ay Yuhuudda iyo Somaliland ay heshiiyeen oo ay wada dhiilkii u dhex galay. Dowladda Soomaaliya kusoo dirtaa ayaanta dhaweedna Xamar uu joogay soo moogta ayana 2 sana 3 sana ka badan
Maya, fuusas waa lagu riixi karaa, laakiin waa la toogana. Dee qofku dad ma dilin mogta.
Wallaahi curadku soo ma tihin. Hadduu warkayga been noqdo mar dambe hay dhegaysanaan kuri, magaalada dhan ay ku jirtaan kuri. Waniyo Isaaq niyo waa mayal adag iyo niyo dastuurkooda iyo constitution.
War wallaahi qof Habar Jeclaan dhidha lagu taaban karin, wallahi waa dhar. Somaliland lagu sheegaa waa Habar Jecla mogido.
See lagu dilaa?
Ya.
Adaa arki.
Waryaa kunacaalo, wiilkan haddee toogta intee lagu tooganaa Somaliland? Somaliland waa marka rogmi.
Maalintaadi Habar Jecla.
Nin makhnuud ahaan jiray hadduu gole ka mahmaaho wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii ayguba sarkaal meel fadhiya waa ismarmariya. Waa Cali Xaaji Geelle. Yuu u mahmaahay? Nin Daarooda buu mahmaahayo futa ka sheekeeyey. Deedna wuxuu ku yidhi de waa meheradaada inaad futa ka sheegaysa. Kama jeerteen maxaa lagu lahaa? Maskax yare malay xadhi ku dabe murama naagoodle macaan iyo qadhaadhaan isgeyn meel isugu geeye masalooyinkiisii shalay maanta garan waaye mabdi iyo ujeedku lahaa muujin garan waaye. Yaa ku lahaa? Wiil Subeera walaa ku lahaa. Taariikh ma lihid. Marka aad harti yaryaro tahay inaadeer addoon baad meel walba ku tahay. Ama Sacid Siciid addoon u ahaw, ama maxay tahay Sololmadow addoon u ahaw, ama ina Abgaal noqo. Somalilandna kay xidhayso iyo kii kale. Eeg, annagu waanu ka baxnay xilligii laysku quuqin jiray Somaliland baa waxaan xidhay. War annagu madaxweynayaal baanu xidhaynaa haddaanu doonno intaanu ka soo afduubno gobolkooda iyo magaalooyinkooda. Puntland sow taamaha danay baanu awood lehna intaanu soo qaadno inaanu Hargeysa ku xidhno.
Xasan Sheekh Maxamuud xataa xira.
Xasan Sheekh Maxamuud baa sheegay, waayo dowlad baan anagu nahay. Maanta waanu ka kornay. Wuxuu aniga ogey lahaa boqor caadila, cuqaal talisa iyo culimo duub weyn leh. Allaha caadilkow kaaga caban mayno, caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayno. Afrikaan yaryar oo madmadow oo maxay haytaan waxba haynin oon gobol ka talinin inay maanta nin oon gobol ka talinin inay maanta qadaanna annagaa ku kalifnay. Haa, horanayno.
Nee, horta dhegeysta.
Dhulbaantii soo qaba hadde. Dhulbaantii soo
Adeer, 5 daqiiqo sii, 5 daqiiqo sii.
Adeer, sug, 5 daqiiqo kuma siinayo, sug abay waalni. Horta dhegeysta, hal mid aan ii sheegaya. Nimanyow Somaliland, anugu wiil Soomaaliyeed baan ahay. Shanta Soomaaliyeed waa ii saman yihiin. Hawiye, Daarood, waxa Soomaali la hara waa labadooda. Anugu Isaaq nabadooda iyo xorriyadooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda waa ku faraxsanaa. Walaalahayaa tihiin, Hawiye iyo Daarood waxba ha ku darsanina. Soo imaqli maysiin Isaaqow? Hawiye, Daarood.
Waanidaa waa ku mahadsantahay ninkan
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaxootiga waxa balambalka iyo dhibaatada Soomaali geliyey oo uqubada Soomaaliya ka galay waa Hawiye, Daarood. Laakiin Isaaq 34, 30, dhegeysa, muudgalniyo, 34 sana ismaamulayseen. Ilma adeeryaal, dad madax bannaanaad tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu tagay iyo mid Daarood hadduu yimaado iyo mid Eelay hadduu yimaadana, meeshaas waxba kama qaban kara Hargeyso. Meel allaala meesha ixtiraaf iyo horumarkiina aad dantiina ku jirta inaad albaab kasta garaacda, waxba ha ku soo laabanina dadkan. Waxaan firi laba ninoo Abgaala, firi inaad dhegeyso, laba ninoo Abgaala oo madaxweyne noqday ayaa qoraya isku soo qaatay. Muruusade iyo Abgaala hub isku soo qaatay. Habar Gidir iyo Dudubla hub isku soo qaatay. Waxaan isku ogolnaha male. Daaroodkuna waa sidoo kale. Isaaqow, horumarkiina anu waa ku faraxsana, walaalkiin baan ahay.
Waa niyow Gurceelow, inaad waxaan ku leenahay
Gabiley iyo Hargeysa inaan tagaa rabaa. Hore u socdo.
Gurceelo warka abtiyo gacana masi
Gurceelow, inaad waxaan ku leenahay horta nimankaa aabalaada yersug yersug nimankaa Hawiye horta Caydiid iyo Axmed Dheere marnaba kama dhamaadaan.
Leefleefka laga Gurceelow.
Waa bal sugda inaad arrintaa ku darsadeen. In adeer, horta waxaan ku leenahay nimankaa Hawiye mar kasta Jenaraal Caydiid nool iyo Axmed Dheere nool baa ku jira. Inaad waad mahadsanta. Nin kastoo annaga Soomaaliyeed oo.
Qadiyadayda inaadeer nagu taageera walaaltinimo iyo soomaalinimo waanu haynaa. Kii intaa soo dhaafana waxaanu leenahay soo bood haddaad naga dheertay, ma garateen? Marka qof kasta oo Soomaaliyeed oo qadiyadeeda nagu tixgelinaya, annagu waa soo dhaweynaynaa.
Kiina raalli baa ka nahay, hore u soco.
Ninka hadalka ha dhamaystay.
Warde qolka Dhulbaanta ma joogay, maxaa la nagu
Hadalka waa la isku yara xisaabtamay.
War mayga kale hela.
Ka dhashay fiiri.
Iyo kuma qaybsanaysid bariis.
Markhaati baa ka nahay.
Hawiyaha ka dhashay waxaa ku nac mataqaanaa oo qolka dadka iskaga daadiya falaqada ma yaqaanaan. Wiilkan Isaaqa ha hadlo, markuu hadalka uu soo kufiyo anaa qofkii qaada aan leeyahay u magaciisiinaya, laakiin hadday isdhex yaacayso iska wada degta intaan daadi keligii iska uunsanaya. Markee se aniga wax lacag ma igu siinaysin mogtahay maalaa yacniya meesha igu saarnay awalbe iska daata. Marka wiilka Isaaqa maxaa u gubanaysiin? Degaankiisa iyo dowladdiisa iyo horumarkiisa anigu waa ku faraxsana walaalkay inuu hormaro. Maxay i dhime dad Isaaq guulaystaan oo hormaraan dad Soomaaliyeed oo
Meeshaa saaranahay nagu xijaa.
Annaga muxuu nagu caayaya? Idinka isfalanqeynayay.
Maya, Dhulbahanta, maya, Dhulbahanta waa tahay. Ninka la dood kuma USA caayin, la dood wuxuu ku leeyahay anigu waa hormaraya.
Soo sii waaya Hadalka noo dhib, annaga nin Dhulbaatay nagu soo celi.
Waa ku siinaa inaad reerkaan rabaan xiriir la sameynaya uu ku yidhi, meeshaan rabaa ictiraaf ka raadsanaya keliya kac kuma dhihin. 35 sanay nidaam ku jiraan, ilmahooda iskuulka firiga ku aadaan iyagoo dagaal iyo balaayo ka baqayn, nabaday ku soo laabtaan. Inaad marka dadka yaa la lugoynin. War fiiri, Daarood iyo Hawiye waxba iskuma ogolin. Runtaa kuu sheegaya, Abgaal iyo Habargidir waxba iskuma ogola, Mareexaan iyo Ogaadeen waxba iskuma ogola. Ma meesha rabaan ha aadeen, maanaa dhalay. Maxay aniga Habargidir isiisaa hadda? Anigu Habargidiraan ka dhashay, maxoolaan ka haystaa aniga Habargidir? Mise xoola isiiyaan? Nimankaa nidaamkooda ayaga u madax bannaan yihiin. Yuhuud haddaan ka naxayno, Amazon iyo Kenyaati iyo Ugandays iyo Burundi iyo Xamar joogee, magaalo maaha miya? Sharciyaashan qurbaha wadana soo gaalo male? Magaala meel ka maqan yaha jirta. Maxaa looga ureyna hadday yidhahdaan Israa'iil xiriir aan la samaynana? Maxaa naga galay? War niyo guulaysta, niyo meeshaa rabtiin aada. Sii daa wiilkaa reer waqooyiga.
Niyow, horta waniyo horta inaad
Kurcaal waa runtiis, meesha xildhibaanuuba ku leeyahay adeerkaa Khaasim aadinaaba joogaba. Kurcaal, meesha adi xildhibaanaha
inaad rahay hadalka ma kala hadlaa, rag waaweyn baynu nahay.
Maya, meesha rabaan abow ha aadan. Isaaq maxaa lagu haystaa?
Bilaahi.
Horta rag waaweyn baynu nahay, hadalka aynu kala helno, aynu isku xitiraanno si ninba mar u hadlo, aynu waxna u kala faa'iidno. Waxay dumarkaa mar wada hadla hadala ismaqleen.
Yuhuudda lee naga reebaya.
Hadalka aynu kala helno. Intaa inaad waxaan ku darsanayaa sidaan hore kugu sheegay, qof kasta oo Soomaaliyeed Inaad isug, inaad isug.
Yuhuudda ma la reebaa waa wadanaynaa ku bishaaraysa.
Qof kasta oo Soomaaliyeed oo qadiyadayda nagu tixgeliya, annaguna walaalnimada iyo ta Soomaaliyeed waa ku tixgelinayna. Kii aan nagu tixgelin, Soomaalinimana ku tixgelin mayno. Wax kale oo wanaag oo aanu haynaana ma jiro. Oramka qadiyadayda aaminsan baanu nooga dhow. Horta taa ku abshira. Tan iyo cid aanu xidhiir la samaynay ayaa timi. Waniyo horta Soomaali, anigu meeshan ay aayadii Qur-aanka ha badhna tunka ugu sitaan, badhna u reeban, ma garanayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay Nasaare iyo Yuhuud uu mac iskaga dhigay, uu isku lamaaneeyey. Yuhuud waxaa laga waa la nacdalayaa, Nasaarena dhabtaa lagu haystaa oo waa la dhundhunkanayaa oo waxa la leeyahay waa igaar walaalkaya, waa nala dhashay. Warniyo horta Soomaaliya inaad waxaas wax soconaya ma aha, caqli aan idinka qaadanana ma aha. Waxaad samaysaan in maad annagu waanu tagnay, waananu tashanay inaanu soo noqonno. Waxaa ka dhow in la idhaa inuu Ilaahay lahaa dunidan laalaabto, inaanu soo calanka buluugaa dib u qaadano.
Bedel Guriceelow, inaadeer Rihaana igu soo bedel. Najiib Gacaliye.
Kelmadaha Kufriga naga ilaaliya yaa Kurcaalo, naclad Ilaahay inugu dhicina ninka nacladda ugu fareeray.
Inaadeer waxaanu ka jecelnay in waxa ka dhow inaanu Soomaaliya ku soo noqono calanka buluugaa dib u qaadano inuu adduunkan Ilaahay lahaa.
Naclad baa kugu dhacaysaa wadankaaga naclad taalaa intay kaaga dhowdahay.
Ilmaadeer, hadalka ma ka baxa? Haaye, maxaa qaldan? Ilmaadeerhayaal, inaanu calanka buluugaa kusoo noqono inuu Ilaahay adduunkan lahaa laalaabtaa ka dhow. Midna waa idiin sheegayaa, qofna qof diinuma haye. Soomaaliyey, idinku bal ha gaaloobina intaad qof diin ku riixaysaan. Qof islaamaan ahay, qof islaamaa tahay. Haddaan ku idhaa gaal baa tahay, anun baa ku dambaabay, adiga waxba kuma yeelin. Marka waxaan leeyahay, dembi aanad maalinta qiyaamo qaadi karin ha gelina. Anigu qof islaamaan ahay, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Laakiin shalom shalom baan leeyahay, waa soo dhaweynaya nimanka Israa'iiliyiinta ee cilaaqaadka wanaagsan iyo saaxiibtinimada iyo diblomaasiyaddu ay naga dhaxayso. Waxaan leeyahay jira oo jooga. Ninka Carabkaa ee islaamnimada aan wadaagno ee dowladnimadeeda aan aqoonsanayna, waxaan leeyahay bara rawax, wax aniga iga kaa gelay ma jirto. Haddii la laynayo, haddii la gumaadayo, haddii la rogayo, Aniga shaqa ii taalla maaha. Aniga shaqada ii taalla waxa weeye, maanta adduunku waxa weeye dowladaha ka shaqeeya. Maanta anigu nin islaam aanay Sacuudi xajka ma ku tegi karaa anoo bilaa baasaboor oo bilaa sharciya? Waa maya. Inaadeer, nidaam dowladnimo ayuu adduunku ku dhaqaaqay, inaan taa raacana waan ku qasbanay. Marka aniga iga dhaadhicin maysid ina yaro caraba la kufsadayo, ina yaro carabaa la dilay iyo waxaas. Aniga waxba igama gelin. Anigu carab miyihiin, afrikaanaanay. Dalkayga iyo dadkayga sidaan u horumarin lahaa baan ka fikiraya. Madaxweynahayga umaan dooran inuu carab u doodo, laakiin waxaan u doortay inuu aniga adduunka oo iiga keeno taariikho wax ku ool ah. Markaa hadalka waxaan ku soo koobayaa, reer Somaliland, shalom shalomka ha ilaabina, shalom shalomka ha ilaabina. Soomaalina wixii wanaagiina jecel wanaagooda jeclaada. Hadalkiina waa ka
U kaadi, u kaadi. Waayeelku, su'aalaan ku weydiin.
Mid baa jirta.
Gurcaalow, soo dhigtay yaa la wada buuqa ninkaas.
Ku dhibeen inaad Noo kaadi inaad annaga maanta dhan joognay, noo kaadi hal mar.
Badan baa meesha saarnayn.
Dee maanta oo dhan waa la dhadhabaya, annagu reer baanu nahay.
Su'aal ma weydiin kartidee Dantaada ka hadal, dantaada u foofee ka hadal.
Gurcaalow,
Su'aal
Waa mahadsantahay. Maya, Rihanna baa noo kaadi, Rihanna noo kaadi. Horta waayeelkow, waa mahadsan tahay. Waxaa support garaysay maamulkiina Somaliland.
Soo celi.
Horta dhegeyso, annaga maamulka Somaliland horta wadankaas wadan waqti hore naga go-an waaye. Dhibaatada hadda ka jirtana ina adeer macaan, annaga waxaan rabnaa inaan ogaano maamulka hadda dowladda Soomaaliya ee ka sameysay waqooyi bari, maamulkaas qayb ma ka tihiinoo dhulka deegaankaas qayb ma ka leedihiin? Oo maxaase idinka soo gaaray awood qaybsiga dhulkaas oo waqooyi bari lagu sameeyey? Maxaa idinka soo gaaray? Waayeelkow, ka soo bax muudka.
Niyow, in adeer, horta waxaan leeyahay Xasan Sheekh xafidahullah wuu waxaan ku uri ururkii yara feegaha asagaa jeexjeexay. Waad og tahay inuu ka reebay mashaariicdii loo qaybinayey maamul goboleedyada. Waxaanu u aqoonsan yahay dowladda Soomaaliya aan walaalanahay, dariska nahay, in ay ka waa
Gurcaalow, ma joogtaa nin hadalkaas ku celcelinaysa caawdna hadlaa.
Hadalka isku celcelinayda ka baxay saaqow.
intaan ka baxee In adeer, intaan ka baxay, su'aal baa la weydiiyey, sugadee.
In adeer waxa dhiwa ka jawaabay su'aalaha safaarad ma tiiday, muud iska kal caawdna hadlaysa.
Dee waad Su-aasha ileen gashaantii meherkeedii la weydiinaya ma
Dee su'aasha ma ka jawaabaa in adeer?
May, waxbaa ka jawaabin, muud iska kal caawa dhinaca fikirkaaga dhegeysanayna.
Waa nimanka maxaa iswada gaarsiiyey?
Gurcaalow, hal mar
Gurceelo maanta waa la nagu dul socdaayo. Saaqii baa leefleef.
Dadka dhan muud iga kalino, laba eran le dhaaf UKO in adeer igu qaatatee marka ani hadda.
Si waayahay.
Sida wiilka Dhulbaanta, sida sacab.
Ha waaye, war annagaa Dhulbaantaa ogolaynaa. Wadha horta Isaaqow, waxaadna leedihin hana dhex gelinina. Annagu calankaa doontaan qaata, waxaad doontaan sameeya, idinma wadano, idinma diidanin, laakiin shahaadatu an laa ilaha illallah baa inaga dhaxaysa. Hadda ma garatay? Diin baa inaga dhaxaysa. Haddaad diinta ka baxdeen islaamka oo ah shahaadatu an laa ilaha illallah, waani ka hadhaynaa. Hadda ma garatay? Laakiin inta diintaasi naga dhaxayso, waxaan diinta aaminsanayn ee laa ilaaha ila Allah aaminsanayn haddaad raacdaan ood calankaa yar ee aad laa ilaha illa Allah ku qorantaad meelaha la qabataan, dhegtaanu idin jaraynaa, waana laydin gumaadayaa. 1991 baad xasuuq ka cabanayseen, laakiin hadda mid laydinka reebi maayo. Wallaahi sida muqmada laydin yaraynaya, seven waxaan ahayn kula dhici maayo. Soo hadday maqli maysid.
In adeer meesha ma la isku dhaarinayna, hal mar fikirkeena saliimka cabirnano.
Oo dhagu kuma dawro. Buurkan inaad fikirkaygu waxaa weeye diintaan u dagaalamaya. Hawiyow, diin maad baran miyaa? Waa kuwa Hawiyii qaqaawanaa. Muur gala maanta wadinkiisaa qaleefleefayey. Midda jirta waxaa weeye diin baa naga dhaxaysa. Inaadeer calankaaga meeshaa doontid la aad, anugu kuguma haysto, dhul nagama dhexeeyo, dhulkaaga kuguma haysto, reerkaaga kuguma haysto, qadiyadaada kuguma haysto. Laakiin mid baa jirta: haddaad halkaa nooga cadaysaan oo tirahdaan war dee Soomaaliyay, Daaroodii, Hawiyow isku diin maba nihin, bartaasaanu kaa maraynaa, guulaysaanu ku leenaha. Hadda ma garata? Laakiin haddaadna tirahdid diin baa naga dhaxaysa, diintu waa ta midaysay Falastiin, Soomaali, Egypti, Carabtoo dhan diin baa ina midaysa. War diintaa ma wada ilaashanaa? Diinteenna laa ilaha illa Allah. Haddaana diinta aaminsanayn, xaggaasaanu kaa tegaynaa. Laakiin haddaad diinta ka baxdid oo aflagaadootid oo nin yuhuuda ii leefleeftid oo sarajoogka ku kaaja, sarajoogga istaagay ku kaajaan yuhuud, hadda ma garatay? Oo xaarka aananba iska dhaqin oo Ilaah baan ku dhaartay mara iska mariya oo nijaasa sida kalabka eyga toddobada jeer la iska daahiriyo, la iska daahiriyo, adinaad igu agleefleeftid anoo muslina oo intaasoo nin oo muslina ay dhinteen oo dhiigoodii qoyan yahay, haddaad nin yuhuuda igu leefleeftid, dagaal baa inaga dhaxaynaya. Laakiin anigu noloshaada ma diidani, inaad noolaatid ma diidani. Soomaaliya oo dhan baa calamo wada kala qaadatay. Calankaaga meesha qabtid la qabo, ama wadan isku ictiraaf ama gobol isku ictiraaf, noloshaada ma diidani. Hadda ma garata? Laakiin noloshaada diimeed waa diidanaya in diintaada lagaa saaro, inaad diinteenni meel kala geysid oo aanay ku habboonayn. Hadda ma garata? Laakiin anigu waddankanaad doonaysa haddadan waa kuu ogola. Hadda ma garatay? Ma diidani calankanaad qaadatay, ma diidani, oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran, waa tiina midaynaysa. Marka inaad darabni washtaka wa darabni wabtaqa bay dhahdaa Carabtu. Ashkatadana feerhkana anaaga ku odhaya, ashkatadana anaaga ku odhaya. Idinkii baana nale hana dhex gelin oo hana aflagaadin oo meeshaan doonaan aadina. Hedeerna annagana calanka iyaga yaraa buluuga idinkaa falanqaynaya. Maamulkii waxba lama siin.
Maamulkii xaggan u maray, maamulkii baa sidana ayaantii lagu ictiraafay iyo ayaantaad Yuhuudu tagtay. Ma nin reer Waqooyi Bari oo kugu dhegan baad aragtay? War ma nin Daarooda ku dhegan baad aragtay? Wixii ku dhegaya Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa, ninkaa fiqiye kuusan buu ahaa, Hawiyahaas ay haystay, inkumaan dheganayn. Annagana maanta hanugu dhegnina, haddana kuguma dhegani, laakiin diinteenna waynu wada ilaashanaynaa oo walaalkaygaa muslimkaa baata oo shahaadatu an laa ilaha illallah bayna midaysa. Marka intaasaan leeyahay, aflagaadada iyo sunno xumada iyo waxaan kibirkana joojiya. Haddaad aflagaadoontaana de waa laydinla aflagaadoonaya. Maamul baa sidana, maamul baa xalkan maray, maamulkii cashuur baa laga goostay, waxaa ka baxa.
Waa mahadsantahay marka
Yaa idin weydiiya cashuurtiina?
Marka Qur'aanow
Ciidankiinii qaranka ee Daahir Cabdulla Cali Soome Cande Cabdulla Cali Say mushaarka ka bixinay miyaanu galnaa faarahooda?
Time baa ku xiran, dhaaf.
Oo tayn baa igu xidhan. No, waxba ma bartaan niyow, Qur-aanka ma baran, diinta ma baran, maadiya diini ma baran niyow, awiyow.
Taamka adima ku saarna, anuu saaran yahay, adaa iska yooma hataa wax baratay mudiga kale.
Sikima ay saaran. Haddii la nacayo waa aflagaadoonayna.
Wareedhe.
Anigu hadda si saana wanaagsan baan
Najiib Gacaliye qof lagu soo bedelo isna ka hadlay.
Ololow, sii daa olol.
Haa, iskaga baxa marka, bismillah.
Keeno.
Horta diintan oo waxa weeye muslimna afka laga sheeganayo, Ilaah subxaana watacaala hore noogu sheegay dadka waxaa ku jira uu dhahay hal marmuud kale. Ilaah subxaana watacaala markuu munaafiqiinta noocan oo kale ka hadlayo wuxuu dhahay: "Wamin annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin." Dadka waxaa ku jira kuwa dhahaya Alle iyo nebigaa rumeena iyo maalinta dambe aakhiro, ee aanan ahayn muslimna shaqo ku lahayn, muuminiinna shaqo ku lahayn. Ma fahantay? Hadda wuxuu ku leeyahay aryaha muslina ahay, yahuudi oo cadowga Ilaahay oo Ilaahay bartuu dhigay ahna wuxuu leeyahay haa, anaa soo dhaweysana. We don't care, soo dhaweysa, maxaa naga kale? Laakiin inta Berbere iyo Kibile iyo inta yartaa leedahay la tag yahuudiga aa rabtid, anaga kaama dhiganayno, ma ku dhahayno maxaa ahaatay yahuudiyu kabdhahaaga fuulin, yahuudi waxa waa adiyu ku fuulin kuma dhahayno, adiga iyo ilaahaygaaga. Laakiin anaga kaama yeelayna dhulkeena inaa keentid. Tee dhulka waxa waaye waa lagula tegaa, waa lagula leeyahay. Intii uu Isaaq tago xitaa rabtikayso. Nimankan kale ayagana brankiga ah ee waxa waaye Hawiyaha ku wada khafiifay ee waxa waaye Dhulbahantaha ayagana dhahaya annagaa ma idin heysana, Hawiyaha idin haysto. Warniyo idinkana tiin shaqo kuma lihidiin. Waxa waa nimankan Isaaqa atoonsi idin atoonsanayaan, cuqdadaa ka qaateena Hawiyaha hata ugu khafiifaysaan. Oo waxa weye labadii nin ee ugu horeysay isfuushee kar adag iyo dhaqan xumo oo dhan idinkaa laidinka soo kaaray. Isaaq habeenkama sokaysaan.
Maanu caayinaha naaflagadeynka.
War waa nacaysay, waa nacaysay, waa nacaysay.
Waayo nagu soo celi.
Hadda naga daaytay marka cayaal iscaayin mar horaa ku dhehne hay waa kaa laandheereena hore u socona. Nimankan Yuhuudda marka karbaasha has hor dhigina. Maya, abtiyaasha ayaga ayaantan qooqay sibay noogu babaxsanayaan, xoogaa waa iska waabinaynaa, astaqfirullah. Calaa kulli xaal, muhiimadda waxay tahay, Isaaqow, dhulkan keligaa ma lihid. Dhulkan dad muslimiina kula tekan, Ciisa kula tekan, Habarkidir Caaraa kula tekan, Dhulbahantaa kula tekan, Kabooyaa kula tekan, Samaroonaa kula tekan. Dee intaasoo qabiil oo Soomaaliyeed oo Hawiye, Tir iyo Taarood balaha meesha tekan. Inaa adiga waxa waaye maxaa ahaato afar magaalo meeshii ku leh, inaa inta soo bood habeen kasta aad ummadii kale dhan inaa aftuubad isku tiidid oo ummad waxa waaye muslimiin aad aryaa 6 milyanaa salaan ka wadaa maysaaqa 6 milyana ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah magacooda inta ku hadashay inaa kaal xun oo yahuudiya beedkii Ilaahay tuminayo oo cadowgii Ilaahay ah oo waxa weeye maxaa tahay Allana ku kufriyey, maxaa ahaato adduunkanna ammaan aanan kelin, oo waxa weeye maxaa ahaato meel allaale iyo meeshii kalaana fasahaadiya oo arladan dhan inay fasahaadiyaan mee wax kale ha u joogin. Markii la lahaa maxaa arlada u fasahaadinaysaana, waxay ku dhahayaan qaaluu inamaa naxnu muslixuun, we are just performers, adduunkaa hagaajinaynaa. Hadda yahuudiga wuxuu isku haystaa beydka Ilaahay fasahaadinayo, arlada Ilaahay tuminayo, adduunka nabadda u diiday, inuu wax fasahaadinayo iskuma haysto. Wuxuu ku leeyahay annaga waxaa nahay maxaa ta performers, wayna dhaheenba oo waa aragnayba, we are just performers ay taagan yihiin, peacemakers aan nahay ku dhahayaan. Calaa kulli xaal, muhiimadda waxay tahay aakhiru samanaa lagu jiraa, waa samanul fitna. Waxa ummadana waxa waaye qaarna waa waxay noqonaysaa ummad waxa waaye fitnadaas ku dhacdo, waxa waaye diintooda ka kaalowdo, adduunyo raadiso. Waxa weeye ummadtii Ilaahi subxaana wa tacaala muslimnimada madax waxaa hogaamin doonta faasita ah oo magaca muslim ka sheeganayo oo haddana isku haysto inay maxay ahaato raadinayaan masab iyo ictiraaf. Ictiraafka iyo masabkaa raadinaysa maxaa waaye? Ummad muslimiina 6 milyana ayaa waxaa rabtaa inaa addoonsi u keensid sida qasoo kale in la burburiyo. Fiiri waxa ku yaala maxaa ahaato kitaabkooda Hebruga, nimankan laa Yuhuudda waxay aaminsan yihiin inay waxay ku dhahayaan Xafiila belongs to the Hebrew people. Waa sheekadii ku qabsadeen Keenaan. Waxay dhihi jireen Canaan belongs to Hebrew people. Waa dhulkan Falastiin iyo Qasa isay ku qabsadeen waay. Hataa.
Xafiilada laguu sheegaya waa Saylac. Kutubta ka soo fiiriya. Xafiila waxay u yaqaaniin Saylac, waxay ku dhahayaan Saylac Yahuuda iska leh. Hadda waxay dhahayaan Greater Israel oo dreamkeedu waa dhow yahay. Dhulkii waxa waaye awowgeen David loo promise gareeyaa tagoona ay ku faraxsan yihiin. Annagana ma ogin. Oday yaroo Isaaq oo khamri cabaa wuxuu ku leeyahay aakhira yaalkeed waa kuuleest. Qaala astaqfirullah alcazim. Wallaahi bilaa ummatan maxay cabaan? War waa idiin soo dhigay tartiibtiin.
Lii dhibta haddaba niyo guri calow maanta dhan maa saarnaa.
Najiib Gacaliyana soo qaba inadeer booskan Najiib Gacaliyay soo saar, waa Soomaali yar yar iyo Somaliland.
Libaaxa muud galnay Cabdullah ka
Waan soo hordhig.
Yaa hadlay dee?
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamatiin.
Waaye markaa igu soo
Niyo horta Soomaaliya haddii la yidhahdo Ha.
Cabdul baa hadlaya. Haa, bal igu xiji markaa haye.
Ha, nin walba horta calal buu iska qaatay.
Najiib Gacaliye soo qabo inadeer.
Cid cid Hadda cid cid hoos tagta ma leh. Puntland goonideeda wey, Jubbaland goonideeda, Somaliland goonideeda. Taas midda laga hadlaya maha. Annaga Yuhuudda haysano, Yuhuuddaas maha. Yuhuudda haysano waa ninkan Netanyahu oo ummaddii oo dhan ka carartay. Donald Trump oo u dambeeyey shalay ka tegey oo Turkiga intuu tegey yiri diyaaradihiina waa ku ogolaaday, great president baa tahay Erdogan yiri. Ninkii ugu dambeeyey waa ka tegey. Adduunkan hadda haddaa fiirisid, waxay leeyihiin dad dadka caawiya, UNHCR, Red Cross, United Nation. Hal ceel ee adduunyada ka qodeen Yuhuud ma jirto. Hal oo agent ah oo dad kale ay ku caawiyeenna ma jirto. Marka ciddaas Somaliland anaga isku deegaan ma nihin. Dhinacaas waqooyiga degan yihiin, ayagii iyo dadkaasi u taallaa. Yuhuuddan ninkan unbaa la diidan yahay maahane cidda rabtan raac ilmada adinkaa wixiina xor u ah, anaga idinma haysan. Soomaali nin walba calal wuxuu iska qaatay calal.
Maxaa ka wadaa UK oo isku tegaan ma Niman Habar Kidir soo meesha ma tekana.
Dhegeyso. Dhegeyso niyo, dhegeyso niyo. Habargidir deegaankeeda kusoo noqoto.